In adeerkay Mideeyo xaafadayda ka soo jeedaa inuu halkan keligii yimaadaa diiday.
Halkan aniga farxaddayda xoogaa walaaladayda la doortay, waayo walaalkay Cabdiraxmaan markuu halkan fadhiyey dareenka culayska shaqadu ay ku leeday ama shaqadani leeday lamaan dareensanayn, laakiin markii aan imi aniga walaalkay Cabdiraxmaan dhowr jeer ayaanu arrintaa ka wada hadalnay.
Waase eeda uu qaatay oo uu yeelay walaalkii Cabdikariin, ciddaas qiratay ayaa qabta oo ay ku caddahay. Isaga ayaa qabyaalad geliyey magaaladii ku dooratay qabyaalad la'aan. Isaga ayaa qaatay eed ah inuu magaalada kala qaybiyey oo qabyaalad uu ku dhaqmay. Maaha eed aan la qabo anigu eedahaas.
Waxaan jecelahay inayn magaaladeenna midnimo ku wadno. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Bara saabka gobolka Maroodijeex, macallinkii weynaa, brofesorkii Cadaad, duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, duqa la doortay Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, ku-xigeenka la doortay Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, xogayaha xildhibaanada, assalaamu calaykum, iyo bahda saxaafadda iyo ciidanka bileyska iyo martida ka soo qayb gashayba. Run ahaantii maayarka iyo maayar ku-xigeenka xilka ka sii degaya waxaan le maayarka iyo maayar ku-xigeenka xilka ka sii degaya waxaan leeyahay dee 5 sano ka hor markaan halkan ka degey dee ma dhogor baa ii soo baxday maanta oo waxaan leeyahay waxaan idinka farxad baan idin rajaynayaa. Maayar iyo maayar ku-xigeenka la doortayna waa u ducaynayaa, ma hambalyaynaya, waa u ducaynaya Ilaahay u sakhiro oo ay hawshaa si fiican uga soo baxaan. Run ahaantii ma ihi xildhibaanadii mooshinka keenay, laakiinse xadhigga haddaan la sii dayn oon laysu dabcin magaaladu way naga burburaysaa. Waxaan jecelahay inayn magaaladeenna midnimo ku wadno. Taan u imidna waa taa erey kaftanaan ku darsanayaayo in adeerkay Mideeyo xaafadayda ka soo jeedaa inuu halkan keligii yimaadaa diiday. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa Ilaahay mahadiya in kalfadhigaan caadiga ahayn si muxtarama oo nabada oo laysku doortay nagu soo dhammaaday. Halkan wax badan odhan maayo. Marka hore waan idin wada salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, maanta la ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Hargeysa. Waxaan idinka ballan qaadayaa haddaad tihiin shicibka weynaha Hargeysa deggan, jooga, ku dhaqma, inaan idiin shaqeeyo, inaan hawshii halkii hore ka socotay meel ka dheer gaadhsiiyo insha Allah. Idinkana idinka codsanayaa inaad caawisaan, i garab gashaan, ila qabataan, waxitartaan, taladana aan idinla wadaago, idinla joogo. Waxaan kaloo sheegayaa xildhibaanada golaha deegaanka, 17-kayga xildhibaan ba, inay hawl badani iiga taallo sidaan u walaalayn lahaa, ula shaqayn lahaa, u soo dhowaysan lahaa, wax kastana aanu ku dhammayn lahayn miiska dushiisa kulligayaba. Maanta oy taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026-kii, waxa weeyaan historical ama maalin taariikheed weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee garab taagan ee ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha caasimadda Hargeysa. Intaasun maahee, kulligood waxaan doonayaa 17-kayguba inaannu gacmaha isqabsanno, hawsha inoo taalla aynu bilowno oo fadhiino ma yaallee aynu magaaladeenna hagaajinsanno.
Dhammaan xildhibaanada maqanna waan u mahad celinayaa. Waa saaxiibbaday, waa walaaladay, meelna kala tegi mayno. Waxaanan leeyahay miiskeenni aynu ku soo noqonno, wada joogno, wada fadhiisanno.
Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhega, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay. Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa. 5 sano ka hor ayaa halkan igu doorateen holka dowladda hoose oo ii doorateen idinku inaan maayar idiin noqdo, guddoomiye idiin noqdo. Waa awooddiinna sharci, idinkaa i doortay maalintaa. Maantana idinkaa iga codsaday inaan idiin soo fadhiisto oo xilkii iyo ammaanada ay ii dhiibateen inaad idiin soo celiyo oo igala noqotaan. Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhega, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay. Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa. Waxaan ixtiraamayaa xeerkii markii hore ay igu doorateen oo awooddan idinka idin siiyey. Waxaan dhowr jeer Ilaahay ugu xamdi naqayaa anigana inuu qalbigayga ka saaray inaan kursiga jeclaado. Halkan aniga farxaddayda xoogaa walaaladayda la doortay, waayo walaalkii Cabdiraxmaan markuu halkan fadhiyey dareenka culayska shaqadu ay ku leeday ama shaqadani leeday lamaan dareensanayn. Laakiin markii aan imi, aniga walaalkii Cabdiraxmaan dhowr jeer ayaanu arrintaa ka wada hadalnay. Walaaladayda maanta la doortay ee dhowaan xilka la wareegi doonana waxaan ahay mid garanaya culayska shaqee sugaya. Waan u ducaynayaa in Ilaahay shaqadaa culus iyo ammaanadaa culus in Ilaahay u fudeediyo walaaladay. Aniguna, walaalayaal, waxaan idiin noqonayaa waxa tale iga baahataan, waxa tusaale iga baahataan, waxa garab istaag iga baahataan ayaan sidii walaalkii idiin berber taagnaanayaa, insha Allahu tacala. Ilahay idinka guulna waan idiin rajaynayaa. Intaannu qabannay in ka badan oo ka wanaagsan oo sharaf iyo magac idiin noqota inaad qabataan oo Ilaahay idiin suurageliyana oo Ilaahay waan idiin weydiinaya. Shacabkayga sharafta badan ee i doortay iyagana hadal wuxuu inoo yaallaa marka ay gaadho muddo dhammaadka muddoxileedkii aa codkiinna ay siiseen ayaan idinkana kelmaddiinna idin odhan doonaa, insha Allahu tacaala, oo maalmay naga xigaan. Waxaan dadka shacabka reer Hargeysa ugu baaqayaa: waar awoodda doorashada maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxaa iskale xildhibaanada. Iyagaa noo dhiibay, iyagaana maanta nagala noqday. Hargeysa ay dantaadu waxay ku jirtaa maalinba ninka kursiga goluhu u doorto inaad la shaqaysaan oo berber istaagtaan si aa ujeeddadiinna u gaadhaan. Waxaan idinka rajaynayaa si ay ila shaqayseen si ka wanaagsan oo ka fiican inaad ula shaqaysaan maayarkiiyo maayar ku-xigeenka la doortay. Waxaan idinka rajaynaynaa maalmaha yar ee xil wareejintee noo hadhay inaad nala shaqaysaan sida ugu wanaagsan si ay u dhacdo xil wareejin sharaf badan oo wanaagsan oo u qalanta magaalada Hargeysa. Shaqaalaha iyo madaxdooda innaga shirarkaygii gaarka ahaa ayaan waxaanu isku odhanaynaa, insha Allah. Intaasaan odhanayaa. Somaliland waan u ducaynayaa. Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo, amniga Allah ha inoo adkeeyo, shacbiga Allah ha inoo mideeyo, nabaddana Allah ha inoo adkeeyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi xamdan kasiiran kama yenbagii lijalaalih. Alxamdu lilaahi xamda wanashkuruhu shukra. Ugu horrayn Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda halkan ku sugan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, khaasatan shacabkaygii qiimaha badnaa ee reer Hargeysa een muddada 5ta sanno ah u soo adeegayey, taageerayaashaydii qiimaha badnaa ee muddada dheer garab taagnaa, asxaabtaydii guda iyo dibadba, dhammaan qof kasta oo hankayga iyo himilada iyo hadafkan lahaaba igu taageeray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinna si weyn baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta Iyo xubin kasta oo ka mida dadkii dhiirigeliyey, waxaana leeyahay Ilaahay abaalkiinna jannaha ku bedelo. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay dhacday dhacdo weynoo Hargeysa muddo ka hor, 5 sanno ka hor. Waxaana doortay shacab midaysan, waxaana doortay golo midaysan. Waxaan ka hadlayaa maanta mooshinkii aan sharciga waafaqsanayn iyo eedaha loo soo jeediyey iyo eedihii la soo jeediyey. Ma aha anigu kuwa aan qabo, ma aha kuwa aan helay, aan u helay fursad aan iskaga difaaco, ma aha kuwo laygu caddeeyey. Waase eeda uu qaatay oo uu yeelay walaalkii Cabdikariin. Ciddaas qiratay ayaa qabta oo ay ku caddahay. Isaga ayaa qabyaalad geliyey magaaladii ku dooratay qabyaalad la'aan. Isaga ayaa qaatay eed ah inuu magaalada kala qaybiyey oo qabyaalad uu ku dhaqmay. Maaha eed aan la qabo anigu eedahaas. Anigu waxaan muujiyey hankayga inaan hoggaamiyo magaalada, magaalo midaysan iyo golo midaysan. Fursad la iima siin inaan u tartamo hanka iyo magaaladii aan doonayey, fursad layma siinin. Nacayb shakhsi ah, nacayb shakhsi iyo nacayb reernimo ayuu u beddelay ballanqaadkiisii ahaa in isagu iscasilayo. Ayuu ka doortay in laga keeno mooshin xilka xayuubin ah, isaga oo ka cararaya aniga inaan guddoomiyo golaha marka isagu iscasilo. Kalfadhigaasina intaasunbay ujeeddadiisu ahayd. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan iyo eedihii sagaalka qodob ahaana waa inta uu ku eedaysan yahay walaalkay. Anu lama qabo eedahaas. Muddadii 5ta sanne aan u adeegayay bulshadayda, maalinna maan kala qaybin shacabkayga, maalinna maan ka shaqaynin wax ka soo horjeeda midnimada reer Hargeysa. Waxaan ahaa kii midayn jiray golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan ka shaqaynayey muddo dheer midnimada golahayga. Waxaanaad ogsoon tihiin ood makhraati ka tihiin sidaan golaha u midayn jiray anigu. Waxaan hambalyaynayaa walaalkay Wasiir Khadar, hambalyo gaaraan u dirayaa. Guuli way dambaysaa baan leeyahay, waad guulaysatay maanta, guuli way dambaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay mooshinkii waa dhammaaday ee mudane madaxweyne nabadgelyo ku soo noqo iyo caafimaad haddii aa la idhaah, dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel. Guud ahaan shacabweynaha reer Hargeysa waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa consequenceskayga gaarka ah ee igu taageeray hanka ee igala shaqeeyey muddadii aan musharaxa meeyarka aan ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadaydii qiimaha badnaa ee golaha deegaanka muddadii 5ta sanne aan ka shaqaynayey, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Xildhibaanada golaha ku jira dhammaantood sharaf ayaanu hayaa, walow dhaqan aynaan lahaan jirin oo golayaasha kale caan ku ahaa oo la yidhaahdo guruujayn aannu maanta aragnay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wayaxlifuuna billaahi innahum la minkum wamaa hum minkum walaakinahum qawmun yafraquun. Ugu dambayntii, labadayda walaal, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa iyo awowgay Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, waxaan u rajaynayaa nasiib wacan iyo mustaqbal wanaagsan dhammaantiin.
Waxaa Ilaahay mahadiya in kalfadhigaan caadiga ahayn si muxtarama oo nabada oo laysku doortay nagu soo dhammaaday. Halkan wax badan odhan maayo. Marka hore waan idin wada salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, maanta la ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Hargeysa. Waxaan idinka ballan qaadayaa, haddaad tihiin shicibka weynaha Hargeysa deggan, jooga, ku dhaqma, inaan idiin shaqeeyo, inaan hawshii halkii hore ka socotay meel ka dheer gaadhsiiyo, insha Allah. Idinkana idinka codsanayaa inaad caawisaan, i garab gashaan, ila qabataan, waxitartaan, taladana aan idinla wadaago, idinla joogo. Waxaan kaloo sheegayaa xildhibaanada golaha deegaanka, 17-kayga xildhibaan ba, inay hawl badani iiga taallo sidaan u walaalayn lahaa, ula shaqayn lahaa, u soo dhowaysan lahaa, wax kastana aanu ku dhammayn lahayn miiska dushiisa kulligayaba. Maanta oy taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026-kii, waxa weeyaan historical ama maalin taarikheed weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee garab taagan ee ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha caasimadda Hargeysa. Intaasun maahee, kulligood waxaan doonayaa 17-kayguba inaannu gacmaha isqabsanno, hawsha inoo taalla aynu bilowno oo fadhiino ma yaallee aynu magaaladeenna hagaajinsanno. Dhammaan xildhibaanada maqanna waan u mahad celinayaa. Waa saaxiibbaday, waa walaaladay, meelna kala tegi mayno. Waxaanan leeyahay miiskeenni aynu ku soo noqonno, wada joogno, wada fadhiisanno.
Waxaan maanta dareemaynaa culays badan oo mas'uuliyadeed way fuulay, ka baryayaa inuu dhib yaray oo i fududeeyo. Dadweynaha iyo ummaddana waxaan ka codsanayaa inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay xilkaa nagu asturo oo noo fududeeyo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha degaanka ee xilka noo doortay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay inaannu halkan soo gaadhno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacbiga iyo dadweynaha magaalada Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, dawladda, ciidamada nabadgelyada, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaanba mas'uuliyiinta ka shaqeeyey inay si nabadgelyaha ku dhacdo. Waxaan ballan qaadayaa inaannu dadaallo intii karaankaya ah in aannu ummadda isku haynteeda, golaha degaanka isku hayntiisa iyo adeegga shaqada ummadda aanu hayno inaannu halkii ay walaalahayo walaalkaya Cabdikariin iyo mayar ku-xigeenkuba ay gaadhsiiyeen aanu ka sii wadno biidni Illaahi kariim. Waxaannu codsanaynaa in nalala shaqeeyo, in laysku kaayo garab taago. Waxaannu idinka codsanaynaa shacbiga midnimo, wadajir, walaalnimo. Walaalnimo iyo midnimo iyo wadajir baynu meel ku gaadhi karnaa. Annagu waxaannu jecelnahay inaannu ku hor soconno ummadda reer Hargeysa midnimada iyo wadajirka. Waxaannu ku dadaali doonnaa inaannu xildhibaanada golaha degaanka midnimadooda iyo wadatashigooda iyo wada shaqayntooda aanu ka shaqayno.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddu iyadaa idin dooratay magaalada Hargeysa, way idin doorteen 5 sano ka hor, marka way noqonaysaa dadkaa idin doortay, idinkuna cid baad u doorateen inay idin hogaamiso si hawshiina aad u tukataan. Waxaad doorateen meyer moogaad markii hore doorateen, waa ka dhammaaday xilkii, waa wareejin doonaa. Meyer cusub baa yimiday iyo ku-xigeenkiisii. Meeyarkii ka horreeyey Cabdikariim Cabdiraxmaan waa fadhiyaa, si gaaraan isaga u soo dhaweynayaa una hambalyeynayaa, aniguna ducaynayaa. Maanta hadal badan waxa weeye nuxurku.
Horta Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa si nabadgelya ah oo sharaf leh inay u dhammaatay. Meeyarka cusub, ku-xigeenka iyo xubnaha kale halkan fadhiya iyo inta ka maqan ee magaalada joogtada, waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Kolka wax la doonayo damaca bini aadmiga waxbaa way dhacaan waxoogaa eryaroo aan dee qofba wixiisu yar doonaya. Marka intii shalay ee maanta gabagabowday maalmaha la isku hayay ee golaha dhexdiisa, waxaan rajaynaya in halkaa ku dhammaatay, anay golaha wax dhibahoo taallaa aanay jirin. Kelmadda innagu aan isticmaalno duqa magaalada, Cabdiraxmaan waa duqii hore, Cabdikariim waa duqii hore, duq cusub baa yimid iyo ku-xigeenkiisa. Duqnimadu waxay muujinaysaa inuu qofku noqdo xil qofka saaran, waayeelnimo isku soo jiida dadka. Marka hore waxaan nidaamka iyo nolosha iyo farasa ayna farasa inaad laga bilaabo saacadda doontaan intii kale oo aad mid noqotaan, markaasaad ummadda wax tari kartaan, magaalada wax tari kartaan, xilkiinana gudan kartaan. Marka intii yarayday halkaa inay ku dhammaatay, inta kale maqan haddii alla maalinta dambe waa u yeedhanaa, waa soo dhiganaa. Marka inta naftii yarayd wixii dhexdiinna ha ahaato, ka maydha haddii ay idinku iska maydha, keligeeda lama hadla inta joogta halkan, indhamada xildhibaanada maqanna waa la hadlaya. Intii yareed dhexdiina dhameeya, meeyarada horena ha idinkala ka qayb qaataan leh, meerka cusub iyo meerka ku-xigeenkuna dadaala ka galaan, midnimadiina soo celiyay. Ta labaad, magaaladii midnimadeeda haddii yari jirjirtay ka shaqeeya oo magaaladuna waa inay magaalo midna noqota. Ta saddexaad waxa weeye, war idinkaa laydin doortay, idinkaa soo doontay in laydin doorto marka hore, cidina idinkuma qasbin. Meeyarkii ku-xigeenka imiga xilka la wareegi doonana idinkaa soo doontay, xilkaa idinkaa soo doontay. Xilkuna ma dhib yaro saan moodana maaha. Ummadda iyo magaalada caasimadda waa laydinka rabaa wixii laydin doortay ee maantana idinka laydin doortay inaad ka midho dhalisaan. Labada duqee horena waxaan leeyahay idinkuna wixii aad soo aragteen oo iyagu weli may arag wuxuu yahay meeyarnimada iyo xilkan, idinkaa soo arkay, ku garab gala, tilmaan siiya wixii aad idinka habsaamay inay fuliyaan idinkuna. Ummadda Somaliland dhammaanteed waxaan leeyahay, gaar ahaan ummadda magaalada Hargeysa, midnimada ayaynu wax ku noqon karnaa, amnigeegna inaynu ilaalino. Waxay noo soo maanta ummad la istiraafay baynu hay, in kalena waan suganaa insha Allah, waan ducaysanana. 18 Mayna waa maalin qaran, way noo soo socotaa maalmaha ka hadhay. Ummadda Somaliland meel kasta joogto waxaan leeyahay aanu diyaargalowno inaan si fiican u muujino, nabadeennana ilaashano. Weliba magaalooyinka waaweyn ee gobollada, Hargeysa, Boorama, Burco, Ceerigaabo, Gabiley, Berbera, degmooyinka waaweyn waxaan leeyahay iyo meel kastaba nabadgelyadana ilaashano. Dadka xuni way jiraan, ama dibadda ha joogaan ama meelkasta ha joogaan, oo aan rabin horumarkaa iyo sharaftaa Somaliland gaaray. Aan ku adkaysano intiina iyo intaad xukuumadda ka maqan joogtana waan wada farayaa iyo ummadda Somaliland dhammaanteed guul baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dhulkana Ilaahay noo barakeeyo, khilaafyadeeda reeraha dhexdoodana inaga dhammaato, raxmaddan Ilaahay inoo dhiso. Meel kastoon joogno, haddaynu nahay waayeel, hadday dumar tahay, hadday dhalinyaro tahay, inaan ka wada qayb qaadano amnigeega iyo dhismaha waddanka iyo quruxdiisu innaga inagu xidhan tahay, cid kale waxba inoo qaban mayso. Waxaan ugu hambaliyeynayaa maalinta soo socota ee 18-ka May, Isniinta soo socota. Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo, nabadna Ilaahay haynooga dhigo inay nabad inoogu qabsoonto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.